Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kala saxiixday mashruuc lagu caawinayo dadka danta yar ee ku nool caasimadda. Xogayaha Qaramada Midoobay oo bogaadiyey raaligelintii madaxweyne Farmaajo ee Somaliland. Taliyaha ciidanka xoogga oo kormeer maanta ku tagay dugsiga Harqaboobe ee magaalada Guriceel. Somaliland oo maanta shaacisay kiisas hor leh oo cudurka coronavirus ah iyo qofkii 10aad oo cudurkaasi ugu dhintay gudaha deegaanada maamulkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warka idiin aqrinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday mashruuc lagu caawinayo dadka danta yar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa maanta Muqdisho ku kala saxiixday mashruuc lagu caawinayo dadka danyarta ah ee ku nool caasimadan. Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Warfaa oo duqa Muqdisho kusoo dhaweeyey xafiiskiisa wasaaradda ayaa sheegay in mashruucanna loo soo marsiiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, uuna maanta ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir si loogu taakuleeyo dadka aadka u nugul ee ku nool caasimadan. Saxiixa heshiiska kadib, wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo cidda bixinaysa.
Mashruuc aan doonayno oo aan ku taageerayno oo aan gobolka marsiinay oo lagu taageerayo dadkeenna nugul oo xilliga adag lagu jiro, insha Allahu tacaala dadkaas gobolka uu wax badan u qabto. Inaan ku faraxsannahay in wasaaraddii inay mataqaanaa qaybteeda qaadanayso. Sideedu waxaan aaminsannahay, guddoomiye, in maamulka la daadihiyo sharaf bay u tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqaynta fiican ee dowladda federaalka iyo ka dhexaysa gobolka Banaadir. Maanta in gobolkii wasaaradihii dowladda federaalka ka mid ahaa inuu yimaado oo mashruuc aan ka wada shaqayno aad bay sharaf noogu tahay. Mashruucan adiga ayaa mas-uulka ah hadda laga bilaabo. Waa dadkaas baahan oo masaakiinta oo barakacayaasha ah ayaa lagu caawin doonaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ka mahad celiyey soo dhoweynta wasiirka ayaa sheegay in mashruucan wasaaradda ku wareejisay ay ku wareejin doonaan dadkii loogu talagalay, wuxuuna shaaciyey in shacabka Muqdisho mar kasta ay ugu adeegi doonaan si hufan.
Ujeeddada socdaalkeennu wuxuu ahaa, sida wasiirku hore uu sheegay, mashruuc lagu taageerayo dadka danyarta ah oo wasaaradda shaqadu ay u soo heshay ee bulshada ku nool gobolka Banaadir, taasoo wasiirka iyo wasaaradduba ay go'aansadeen inaan kala wareegno kuna wareejinno dadka baahan oo mudan hawshaas in la guddoonsiiyey. Arrintaas ayaan rajaynaynaa in ay soo dhammaystiranto waqti aan fogeyn haddii Alla idmo. Isla marka ay soo dhammaystirantana bulshada mudan ayaan gaarsiin doonaa insha Allah. Sidoo kale wasiirka sida uu sheegay, waxaa jira mashruuc kale oo kan ka horreeyey oo aan assessmentigiisii ama kormeerkiisii aan samaynay goobtii laga fulin lahaa, oo ku saabsanaa agoonta iyo dadka derbiya jiifka ah in mataqaanaa meel lagu xanaaneeyo loo dhiso. Taasna sida uu sheegay wasiirku, waxaan qorshaynaynaa inay naga caawiso dowladda Qatar.
Wasaaradda shaqada ayaa horey u daafurtay mashruuca loogu magacdaray Baxnaano, kaas oo la sheegay in lacago caawin ah lagu siinayo dadka danyarta ah, ha yeeshee weli aan lasoo bandhigin dad la siiyey lacagtaasi. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal, Muqdisho.
Qaramada Midoobey ayaa bogaadisay raaligelintii madaxweyne Farmaajo ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay Yaxye Maxamuud Maxamed.
Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa waxa uu bogaadiyey raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya uu siiyey Somaliland bishii Febraayo 2020-ka.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cudurdaarkaas bixiyey markii hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo is araggaas agaasimay. Sida ku xusan khudbad lagu wado inuu ka jeediyo golaha ammaanka Antonio Guterres, taasoo nuqul ka mid ah warbaahinta ay aragtay, xogay Antonio wuxuu is araggaas ku tilmaamay tallaabo wanaagsan. Si la mid ah cudurdaarka Farmaajo uu bixiyey ayuu ku qeexay daacadnimo cad oo lagu soo gebagabayn karo xiisada dowladda federaalka iyo Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweyne Farmaajo raaligelinta furan ee uu ku qiray xadgudubyada biniaadamnimo uu ku kacay taliskii Siyaad Barre iyo guddoomidda madaxweyne Biixi ee dhambaalkaas, ayaa lagu yidhi hadal jeedinta la filayo inuu sameeyo xogayaha guud ee UN-ka. Guterres oo hadalkiisa sii wata ayaa ku booriyey hogaamiyaasha labada daraf inay la yimaadaan qorshayaal lagu soo afjarayo kala shakiga Muqdisho iyo Hargeysa si wadahadallada dib loogu furo. Waxaan ku baaqayaa in hogaamiyaasha ay dhisaan dhabahan ay u xaaraan siday u horumarin lahaayeen xiriirka iyo horumarka ku wajahan in dib loo bilaabo wadahadallada, ayuu yidhi Guterres oo uu Soomaaliya ku matalo Ambasador James Swan oo ah diblomaasi sare una dhashay waddanka Maraykanka. Dhanka kale, madaxa guud ee ururka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ammaanay ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee xasiloonida Soomaaliya ka wada, waxaana uu ku tilmaamay in xasiloonidoodu ay tahay mid ay ku xoojin lahaayeen dhaba nabadeed oo Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika ka dhacda. Ugu dambeyntii waxa uu cambaariyey weerarada ay Al-Shabaab ku beegsato fariisimaha Qaramada Midoobey ee Muqdisho iyo ciidamada hubanta. Al-Shabaab waxaa loo aqoonsaday khatarta ugu weyn ee nabadgelyada Soomaaliya, waxaana socda dadaalo caalami ah oo la doonayo sidii loo soo afmeeri lahaa joogitaankii halistooda amniga qaranka, ayaa warbixintaas sidoo kale qayb ka ah. Geesta kalena, Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya ee UNSOM ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay waxyeelo kasoo gaareen daadad ayna ku barakaceen 400,000 oo qof. Qaramada Midoobay waxay ka digtay suurtagalnimada cudurrada faafa oo ka dilaaca goboladaas sabab la xidhiidha buuxa xaddhaafka ee dadka barakacayaasha ee baadigoobaya gabaad ku meel gaar ah. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in ugu yaraan 24 qof ay ku geeriyootay daadadka ku dhuftay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Warbixinta Qaramada Midoobey waxaa lagu muujiyey in qiyaastii 40% dadka ku nool magaalada Jowhar ay ka barakaceen guryahooda sabab la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle, sida laga soo xigtay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Warbixinta waxaa lagu sheegay in webiga Jubba uu si aada kor ugu kacay bilowgii isbiico hore, gaar ahaan degmooyinka Doolow, Luuq iyo Baardheere oo dhammaantood ku yaala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga oo maanta kormeer ku tegay dugsiga Harqaboobe ee magaalada Guriceel. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagay oo shalay gaaray deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta kormeer ku tegay dugsiga tababarka ciidanka ee Harqaboobe ee ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xerada Harqaboobe oo ku taala duleedka Guriceel ayaa waxaa ku xaraysan ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in loo carbinayo howlgal ka dhana Al-Shabaab oo maamula deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Qooje, taliya ku-xigeenka qaybta iyo taliyaha dugsiga Harqaboobe ayaa warbixin ka siiyey xaaladda ciidamada xeradan ku jira taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidanka dugsiga ku jira iyo saraakiishooda ku ammaanay dhabar adeyga ay muujiyeen xilliga dheer ee tababarka u socday, waxa uuna u ballan qaaday in loo dhammaystirayo agabkooda si looga faa'iidaysto aqoontooda ciidan. Horaantii Julaay sanadkii tegay ee 2019 ayaa gobolka Galguduud waxaa tegay taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, waxa uuna halkaasi ka furay dhowr dugsi oo tababar looga furay maleeshiya deegaanka ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaramaysay.
Somalilandna maanta waxa ay shaacisay kiisas horleh oo COVID-19 ah, xilli qofkii 10aad oo ugu geeriyooday cudurka deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa maanta shaacisay kiisas hor leh oo cudurka korona ah oo laga helay deegaanadeeda iyo qofkii 10aad oo cudurka ugu dhintay Somaliland tan iyo markii cudurka laga helay. Guddiga wacyigelinta iyo ka hortaga COVID-19 u qaabilsan Somaliland ayaa sheegay in la baaray 35 ruux oo looga shakisanaa cudurka COVID-19, balse cudurka laga helay sideed qof oo ka mid ahaa dadkaas. Dadka cudurka laga helay ayaa guddiga waxay sheegeen in ay kala joogaan Hal qof magaalada Hargeysa, shan qof kale magaalada Boorama iyo labo qof oo joogta Burco, waxaana dadka cudurka laga helay ay yihiin kuwa aan ka bixin deegaanada Somaliland. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in qof qabay cudurka oo laga keenay magaalada Burco oo ugu dhintay magaalada Hargeysa, kaasi oo noqonaya qofkii 10aad oo Somaliland ugu dhinta COVID-19. Agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa ka warbixiyey kiisaska Somaliland 24kii saace lasoo dhaafay. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka corona deegaanada Somaliland ayaa waxa ay gaartay 129 qof.
Waxaanay ka kala yimaadeen magaalooyinka Berbera oo shan qof ah, Burco oo laba qof ah iyo magaalada Hargeysa oo hal qof ah. Dadku waxay u dhexeeyaan, sidii horeba aynuu sheegi jirnay, da'da 20 ilaa 30 jir oo hal qof ah. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta 30 ilaa 40 jir oo laba qof ah, 40 ilaa 50 jir oo afar qof ah, 60 ilaa 70 jir kuma jiro, 70 ilaa 80na kuma jiro, 80 jir inta ka weynina waa hal qof. Sidaas ayay sideedda qof u qeybsan yihiin. Waxaa geeriyooday oo ku biiray, Allah u naxariistee, tiradii hore dhimashada hal qof, halkaa qof oo da'diisu ahayd 85 jir.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Mustaqbal TV. Aniga iyo inta warkaygala qayb qaadataba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanul Kariim.